Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoomay kulan Kulmiye Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, ururka saxaafadda Somaliland ee Solja iyo saxafiyiin bartay siyaasadda iyo xidhiirka caalamka. Kulanka ayaa waxaa furay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana hadal uu halkaas ka jeediyey uu ku faahfaahiyey muhiimadda ay warbaahintu u leedahay horumarka dalka, isagoo muujiyey baahida ay wasaarad ahaan u qabaan inay xidhiidh dhow la yeeshaan saxaafadda dalka iyo daneeyayaasha xidhiidhka caalamka.
Xagga siyaasadda, xaafadda laftigeeda waxay ku leedahay door weyn bay ku leedahay. Waxa la yidhaha dowladdu waxay ka kooban tahay saddex tiir sida caadiga: waa tiirkii sharci samaynta iyo tiirka fulinta iyo tiirka sharciga. Tiirka afraadee soo raaca siyaasadda, saaxadda siyaasadda, waxa weeye waa media, waa saxaafadda ayaa soo raaca. Saxaafaddu waxay mas-uul ka tahay inay mas-uuliyiinta ku ilaaliso xilkooda, iyadoo ka wakiila shicibka. Dabcan xilkaa laftigiisu wuxuu la imanayaa mas-uuliyaad, oo markaad xilka gudanayso dabcan waa inaad xaq dhowrto cidda kalena xaqeeda. Saxaafaddu si xilkeeda u gudato siyaasadeed waa inay madax bannaanaato, oo madax bannaani weyn u yeelato cabiraadda fikirkeeda. Constitutionkeena ay ku qoran tahay inay xor u tahay ama qofka muwaadinkii inuu leeyahay xaq uu ku cabiro fikirkiisa. Laakiin xaqaa laftigiisaan sheegay hadeerto mid maaha mutlaqa, maaha midaan xad lahayn maaha, waa mid xad leh. Arrimaha dibadda, shaqada ugu weyn ee wasaaraddu ay hayso arrimaha dibadda waxa weeye sidii ay u samayn lahayd xidhiidh dhow ay caalamka intiisa kale ay ula yeelan lahayd. Marka waa xidhiidhin, shaqada ugu weyn waa xidhiidhin, saad saaxiib u yeelan lahayd, garab aad u heli lahayd, hadiyadaada loo fahmi lahaa, lagula qaadan lahaa, lagu taageeri lahaa weeye horta shaqada ugu horreysa ee ay leedahay wasaaraddu.
Dhinaciisa, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa isna halkaas ka hadlay, isaga oo xukuumadda guud ahaan ugu baaqay inay wanaajiyaan xidhiirka wada shaqayneed ee ay la leeyihiin warfidiyeenka gudaha.
Waxay ahayd runtii dareenka ah sidii loo wada shaqayn lahaa in la isugu yimaado oo tale la iska weydiiyo waxa halka la hayo iminka aynu taagannahay iyo mustaqbalka halkii loo socon lahaa. Runtii saxaafadda Somaliland waxay usoo dhabar adeegtay muddadii Somaliland jirtay inay kaalin muhiima ka qaadato waajibaadka dastuuriga ah ee saaran oo dastuurku jidaya runtii inay qarankan ugu adeegto si hufan, inay difaacdo iyo inay horumarkiisa ka shaqayso. Muddooyinkaasi maraaxil kala duwan bay saxaafadda Somaliland soo martay, turaanturooyin badan iyo kacakuf bay soo martay. Falilahi alxamdu, haddana maanta waxay maraysaa halkii ugu wanaagsanayd, waxaana qaranka ugu adeegtaa runtii door iyo kaalin aan la ilaawi karin.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xubno ku hadlayey kasoo qaybgalayaasha.
Waa haddii ay xukuumaddu iyadu ogolaato inay iyadu fiirgarayso suxufiyiinta oo ay siiso wax kastoo markaa guula u aragto ama tallaabo horumarineed kasta qaado. Aad baad mahadsantihiin. Mar kale iyo mar saddexaad soo celcelimaayo, inta ubucdii waa laga soo wada hadlay. Waxaan uga bixi doonaa discussionka. Waxaan aada u rajeynayaa in minuteska aada loo qaadi doono oo qodob kastoo meeshaa kasoo baxay iyo hadal kastoo laysidhi hadhow tole lala wadaagi doono bulshada, xukuumadduna ay ku dhaqmi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsan.